Manhajka hanalaga bedelo, waxba nalooma dhigo. Ardaydii baa dee baraarugtay. Labadan qofee isku kalaaska wax ku dhiganayaa isku dan maaha, isku jinsi maaha, isku abuur maaha, isku baahi maaha. Goormaa la gaadhsiinayaa? Way isku dhex jiraan inamada iyo habluhu ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo dugsi sare, ilaa dugsi hoose dhexe way isku dhex jiraan. Inamadani miyaanay u baahnayn fariimo gaaro oo raganimadooda maaragtay ay u baahan yihiin? Habluhu miyaanay u baahnayn fariimo iyaga u dan ah oo xilliyada gaarka ah ee ay galaan iyo noloshooda ku saabsan? Miyaanay fariimo u baahnayn iyo casharo u baahnayn, talooyin miyaanay u baahnayn ku saabsan maxay ahaydey noloshooda, kaalinta ay qoyska ka gelayaan miyaanay u baahnayn? Si kale haddaynu u eegno casharada ay dhiganayaan ee sayniska oo kale ama diinta oo kale, macallimiintu markay sharaxayaan, maadaama ay ardaydu isku dhex jirto, meelo badan dee ma sharaxi karaan.
Waxaan oo caqabada ah maxaa keenay baad is leedahay? Ma gaabisba, ma waan la ogeynba, mise waa awood darro dhanka wasaaradda waxbarashada iyo qaranka?
Macallinku isagoo ka baqaya maaragtay inay hablaha iyo inamadu maaragtay uu ka dhex sheego ayaa laga yaabaa inuu qariyo ama si kale isaga dulmaraba. Hadday hablo keliya ahaan lahaayeen, weliba aan jeclaan lahaa inay dee hablo u dhigaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono caqabadaha iyo sidoo kale fursadaha waxbarashada asaasiga ee Somaliland. Barnaamijkan waxaa inoogu marti oo aynu ku wareysan doonaa Khaalid Cabdirasaaq Maxamed. Khaalid waxa uu ku magac dheeryahay Khaalid Askar. Waa macalin iyo qoraa 8dii sane ee u dambeeyey wax ka dhigayay waxna ka qorayey dugsiyada asaasiga. Waxbarashadiisii hoose ilaa dugsigii sare waxaa kusoo qaatay dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco. Sidoo kale jaamacadda Burco ayuu ka diyaariyey heerka koowaad ee cilmiga dhaqaalaha. Isla waqti xaadirkana waxa uu jaamacadda Haramaayo dalka Itoobiya ka diyaariyaa master la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha. Kuliyadda tababarka macalimiinta ayuu ka diyaariyey dibloom macalinimo ah. Khaalid, ugu horeyn kusoo dhow CBA TV.
Waan dhawahay walaal Yaxya, aad iyo aad baad umahadsantahay adiga iyo bahda TV-ga iyo daawadayaashaba oo salaamaya.
Way aad baad mahadsantahay Khaalid. Adna sidoo kale waxbarashada asaasiga ee Somaliland haddaan sharaxaad kooban ka bixino, bal marka hore waxaa laga yaabaa dad badan inaanay garanin, qaar ka mid inay garanayaan. Bal waa maxay waxbarashada asaasiga ee Somaliland si kooban?
Yaxya, waxbarashada asaasiga marka la leeyahay, sida magacaba ka muuqata, waa waxbarashada seeskeeda. Xeerka waxbarashadeena, xeer lambar 77/2018, waxaa ku qoran qaybaha waxbarashada Somaliland. Marka waxbarashada asaasiga baa kamid ah barbaarinta ilaa fasalka sideedaad laga soo gaarayo. Intaas baa la odhanayaa maaragtay waxbarashada asaasiga.
Way Khaalid, waqti xaadirkan xog guud bal haddaad inaga siiso waxbarashada asaasiga ee Somaliland, sidaa u eg tahay, siday tahay iyo sidii laga doonayay.
Waxbarashadeena asaasiga, fasalada barbaarinta ilaa fasalka sideedaad, oo runtii aan muddo kusoo dhex jiray, iskuna dayayey inaan fahmo maaragtay xaaladeeda iyo maaragtay guud waxna ka qorqoray. Waxaan odhan karaa halkaynu kasoo bilownay marka la eego meel fiican baynu maraynaa, laakiin halka ay ahayd inaynu taagnaano 30 sano ama dhowr iyo 30 sannadood kadib aad bay u hooseysaa. Waxa weeyaan caqabadaha jira oo maaragtay ku gadaaman, mushkiladaha haysta dhinacyada ama qaybaha kala duwan ee waxbarashadeena, fursadaha jira maaragtay.
Way Khaalid, caqabadaha hadda haysta waxbarashada asaasiga ee Somaliland maxaa ka mid ah, hal iyo laba dadka taabato?
Aniga runtii waa su-aal aada u weyn weeyaan. Caqabadaha waxbarashada asaasiga ee Somaliland oo ah runtii waxay tahay in badan laga doodo, laga hadlo, xalal iyo maaragtay muxuu ahayey laga gaadho ama lasoo jeediyo ama lasoo bandhigo. Mushkiladaha waxbarashadeena haysta in badan dadku waxay ka eegaan meelo ay aada ugu celceliyaan, laakiin waxaan isku dayayaa bal inaan ka bilowno ama aan ugu horeysiino caqabado ay dadku inta badan aanay ka hadlin oo ay carabkooda ku yar. Caqabadaha iyo mushkiladaha waxaa ka mid ah inay naga lunsan tahay ujeedadii waxbarashadu. Shaqo aan ujeedo lahayn ma jirto maaragtay. Haddii aan ujeedo lahaynna dee waa shaqo lagu rafaadayo. Hataa haddii shaqada maaragtay bilaa ujeedada la galo, lama cabiri karo ma la guuleysan mise lama guuleysan. Waxbarashada markaan joogno, waxa weeyaan si guud waxbarashadeenu ama waxbarashaduba ujeeday leedahay. Maxaa wax loo baranayaa? Waxa weeyaan heer kasta wuxuu leeyahay ujeedo. Koowaad ilaa afraad ujeedooyin bay leedahay waxbarashadu. Dugsiga sare ujeedooyin buu leeyahay, jaamacaduhu ujeedooyin bay leeyihiin, qofka kasoo baxaya qof noocmaa baa la doonayaa. Maado weliba ujeeday leedahay, xiisad weliba ujeeday leedahay. Waxa weeyaan markaa waxa inaga lunsanoo habowsan ujeedadii maaragtay waxbarashadeena. Runtiina waxa weeyaan macalinka oo ah qofka maaragtay ugu muhiimsan ee fulinaya Muxuu ahaa shaqada maaragtay waxbarashada fulinaya oo isagoo ah qofka qaybinaya wixii la baranayay ayaa maaragtay ah qofka ay ka maqantay ujeedadii, oo runtiina dee ay ka imanaysa un xagga sare. Macallinkani shaqada uu qabanayo cid baa ku hagta, cid baa kula xisaabtanta. Marka ciddaas baa xaggeeda aanu ka iman ujeedadii wax loo dhigayay, amaba maxay ahayd tababarada la siinayo kale aan loogu darin. Waxaa jira tusaale ahaan oo kale iminka macallimiintu markay dee fasalka joogaan ama ay ardayda wax u dhigayaan, buug bay sitaan. Buuggaasi ma aha buuggii macallinka, waa buuggii ardayga. Waxaa ku qoran students book ama kitaabu daalib baa ku qoran, laakiin meesha waxaa ka maqan buuggii hagaha ahaa ee macallinka hagayay, taasoo meesha ka saaraysa inuu macallinku ogaado ujeedooyinka maadadan uu dhigayo. Si guud wuxuu u dhigaa fasal dugsiyada hoose, u dhigaa koowaad ilaa afraad. Koowaad ilaa afraad maadadan aan dhigayo ee cilmiga bulshada ah, dadkan aan wax u dhigayo ama ardaydan aan wax u dhigayo, maxaa la doonaya inay fahmaan? Maxaa la doonaya inay ogaadaan? Fasalka koowaad maxaa la doonayaa? Ilaa afraad maxaa la doonayaa? Maaragtay maado waliba waa nooca, waa saas weeyaan. Marka ujeedadii oo lunsan ayaa mushkilad weyn ku keenaysa in lagu wareero xataa dadka wax baranaya. Maxay ahayd dadka inoo soo baxay in la yaabanahay waxbarashadii maxay maaragtay u noqon weyday mid saameyn leh, dadkan maxaa loo dhigayaa, maxaa la barayaa? Marka mushkiladda markii aan baadhay waxay noqotay inaanay meesha jirinba ujeedo. Tusaale ahaan oo kale, maaragtay macallinku maalinta casharka uu dhigayo, buugga casharka yaree buugga ardayga ku yaalla, haddiiba aanu dee la hor istaaginba isla buuggii ardayga oo aanu ama uga yeedhin ama sabuuradda ugu qorin, taasoo maaragtay keenaysa inaanu garanaynba casharkan muxuu u dhigaya. Iskabadaa sanad dugsiyeedka buuggaas uu dhigayo maxaa la rabaa in ardaygan la gaadhsiiyo. Deedna taasi waxay meesha ka saartaa in la waayo cabiraadii. Horta ma la gaadhay ujeedadii? Su-aashaasoo la isweydiin lahaa waxaa meesha ka saaraya ma la garanayaaba horta ujeedadii. Marka mushkiladaha ugu waaweyn bay ka mid tahay.
Way Khaalid, haddaan kaa dhex galo, buuggaasi, buugga macalinka, maadaama macalinkii wax ka dhigay buugga ardayga, buugga macalinka ma jira miya?
Wallaahi runtii muddo 8 sannadood baan macallin ahaa, anigu maan arkin. Kulliyadda tababarka macallimiinta markii aan ku jiray waan weydiiyey, waxaan ku yihi buugaagtan ardaydaanu la hortaaganahay waa buugga ardayga, buuggii macallinka meeyey? Waayo marka tusaale ahaan manhajka aynu ka hadlayno, runtii isaga aynu qodobada xagga dambe aynu kaga soo dari doono, dadkeenu way ku celceliyaan oo sida ay u fahamsan yihiin inta badan waxaan is idhahdaa wax weyn baa ka khaldan sidaynu u fahamsannahay manhajka. Buuggan ardayga macallinku la hortaagan yahay waa qeyb yaroo manhajka ka mida, laakiin waxaa meesha ka maqan oo aanay macallimiintu arkinba qalabka la adeegsanayo marka xiisadan la dhigayo, buuggii macallinka hagayey oo ah tusaale ahaan macallin casharka marka aad dhigayso tallaabooyinkan baad raacaysaa, marka aad macallin casharkaa dhammaysid waxaas iyo waxaas baad samaynaysaa. Buuggii hagayey macallinka anigu maan arag. De macallimiinta dugsiyada dhiga maaragtay heer kastay joogaanba bal waan weydiinaya inay arkeen.
Intaad ku dhex jirta adigu, marka laga tagay inaad weydiisay kulliyadda tababarka macallimiinta, marna ma baadhayo wasaaradda waxbarashada iyo mala xidhiidho, maadaamaad macallin lahayd oo dee shaqadaadii ahayd inaad buugga macalinka wax uga dhigta ardayda?
Iyagu runtii kuwa noogu yimaada kormeerka iyo maalinta kuliyadda aan joogay xiisaduhu noo socdeenba, weliba waxaan weydiiyey macallinkii noo dhigay maadada waxbarashada. Waxaan ku yidhi kani waa buuggii ardayga ee buuggii macallinku meeye? Markaa jawaab fiican oo dee markaa isagu uu tilmaamayoo waanan arki lahaa dee runtii hadduu jiro oo iskuullada dee lagu arki lahaa.
Way Khaalid, waad mahadsan tahay. Caqabadaha badan ee jira, marka laga tago caqabada dhanka macalinka iyo macalinkii oo aan diyaar u ahayn inuu ardaygii isaga laftiisuba ay tahay inuu uga dhigayo buuggii ardayga wax uga dhigayo ardaygii, haddana oo kii ardaygu la doonay inuu qaato macalinkii sito, caqabado kale ma jiraan oo aad isleedahay way haystaan waxbarashada asaasiga ee seeska hoose?
Wallaahi way badan yihiin. Waxaa ka mid ah caqabadahaas sida xeerka waxbarashada ku qoran oo aan isleeyahay iyada laftarkeedu inaanay macalimiinta ama dadka waxbarashada ku dhex jira aanay akhriyin ayaa laftarkeedu mushkilad weyna. Markaa wuxuu qorayaa shaqada macalinka, 7 qodob ayuu qorayaa oo ah shaqada macalinka. Toddobadaa qodob waxaa ka mid a ka warbixinta manhajka ama ka warbixinta buuggan dee uu wax ka dhigayo. Waa mid ka mid a shaqooyinka macalinka, waana wax inta ogaalkayga ah aan la samaynin ama ay aada u yar tahay ama dad kooban ay sameeyaan.
Macalinku buuggan uu dhigayo inuu sana dugsiyeedkaas ka warbixiyo buuggan iyo casharadan uu dhigay maxaa ka khaldan, maxay tahay in dib eegis lagu sameeyo, xogaha ku yaalla ee buugga aan saxda ahayn ama laga guuray ama isbedelay. Markaa taasi waxay keentaa dee inaan la fahminba buugaagtan iyo waxaan ardayda loo dhigayo maxaa ka khaldan, maxaa saxsanse. Tusaale ahaan, buugga cilmiga bulshada fasalka sideedaad imika ardayda loo dhigo waxaa ku qoran dadka adduunku waa 5 bilyan, haddii aanan khalday aanay kaba yaraynba tirada ku qoran. Dee intaasoo jeer baana la bedelay buugaagtanoo wax laga bedelay. Maxaa loo arki waayey dadka adduunku waa 5 bilyan qodobkaasa in dee aanay maanta ahayn 8 bilyan marayso? Sanad 2 sano ka hor bay ahayd markii wax laga bedbedelay. Marka wasiir waliba dee markuu yimaado waxbuu ka bedelaa. Dee waa xogta ugu yaraan kuu sheegi karayo. Yaa sheegi lahaa? Macalinka ayaa sheegi lahaa. Marka macalimiintu kama warbixiyaan buugaagtan ay dhigayaan maxaa ka khaldan, maxay tahay in la bedelo, maxay tahay in la casriyeeyo, maxay tahay in wax lagu kordhiyo, wax laga dhimo. Taasina waa mushkilad weeyaan keenaysa inaan la ogaanba waxaan la dhigayaa wax naf lama yihiin mise maaha.
Caqabadan markaa jirta ee inaan macalinku manhajka aanu ka warbixinin, macalimiinta miyaan lagu tababarin oon loo sheegin, mise dee macalinkii waa uu iska dhigayaa oon isagu warba ma hayaba?
Waxaan eedaa saaraya maamulka waxbarashada, waayo macalimiintu waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in la hago, la tababaray u baahan yihiin. Tusaale ahaan, anigu waan soo maray kuliyadda macalimiinta. Dee xeerka waxbarashada waxaasuu qorayaa shaqooyinkaasaa kuugu yaal, dee weli layma odhanin. Macalimiin badan oo dhalinyaraabaa dee mar walba soo gala shaqada, wax walba ma garanayaan. In loo sheegay u baahan yihiin shaqada macalin, shaqadan aad qabanaysid waa maxay, waxa lagaa rabaa, shaqooyinkaasaa lagaa rabaa. Dee marka hadduu macallin ka soo bixiyo isaga khaladka yeelanaya, laakiin haddaan looga sheegin muxuu ka warbixiyaaba?
Way caqabadibadaas leedahay way ugu saameyn xoogan tahay oo haddii la xaliyo kuwa kalena way fududaan karaan.
Runtii horta Yaxyowe, su-aashaas waxaan is leeyahay inaynu ka horeysno horta caqabado kaloo badan oo jira. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah caqabadaha waxbarashadeenu inay tayo yeelato, qurux badnaato haysta, waxaa ka mid ah inaanu jirin kala sarreyn. Macnaha tusaale ahaan, macalinka 40 sannadood macalinka ahaa iyo ka 4 sano shaqeynay wax ay isdheer yihiin ma jirto. Waxa weeyaan magac isma dheera, manfac isma dheera, saameyn kale iyo wax isma dheera. 40 sanuu joogaa ardaygana, macalinkana 4 sannadood buu joogay, wax ay isdheer yihiin ma jirto. Taasi maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa macalinkii 40 sano joogay iyo kii 4 sano joogay labadooda midkoodna, maadaama oo uu og yahay inaanu muddada dheer uu joogay aanu waxba u taraynin, inaanu aqoontiisa kordhin ama aanu wax dee ku darinba. Oo macalimiintii 40 sano ka hor wax ka dhigay dugsiyada dawliga ah ee hoose dhexe weli halkii bay dee taagan yihiin. Siminaaro yaryar iyo tabab wax noocaasoo ka qayb galaan, iyaguna aan wax dee naf leh oo maaragtay siminaaradu dee wax la sheego macalimiinta aqoon u kordhiya maaha. Marka inaan la kala sarrayninba oo aan la kala fiicnaynba oo aan sanadahan iyo muddadan dheer waxba soo kordhinaynin waxay caqabad ku tahay waxbarashada. Macalinku waxbuu ku dari lahaa. Waxaa laga yaabaa xataa iskuullada inay sii joogaan si ay u ogaadaan 10 sano kadib maxay heli karaan, 15 sano hadduu joogo muxuu helayaa, maxaa u kordhaya. Marka dee wax riixayaan jirinba oo waa isku mid weeyaan. Maalin dhaweed waxaan arkay Jaamacadda Hargeysa oo bilowday mawduucaas oo runtii aan aada uga helay, macalimiinta iyo kala sarraysiintooda muddooyinka ay joogeen iyo maaragtay shahaadooyinkooda iyo waxaa dee in lagu kala sarraysiiyo. Marka kala sarraysiinta markaynu ka hadlayno, xataa waxaa jira mushaharka oo kale. Macalimiinta waxaa loo qaybiyaa ama shaqaalaha dowladdaba dee A iyo B iyo maaragtay C. Marka bahda waxbarashada ayaan dee anigu ku dhex jiro, xilligan aynu joogno macalinka B-da ah ayaa ka mushahar badan macalinka A-da ah.
Sababtu maxay noqonaysaa markaa in isagoo dadku ay moodayaan inuu eedu uu mushaar badan yahay, bida haddana mushaar badnaanayo?
New marka anigu markii aan waraystay waxaa laigu yidhi wasaaraddii waxbarashada xilligii sidaan qiyaasayo wasiirkii hore ee waxbarashada Toorno la odhan jiray, Axmed Maxamed Diiriye, xilligiisiiba ayaa qiimeyn lagu sameeyey. Dabeedna waxaa la yidhi maadaama in badan eedu ay sarreysay oo ay eedu in badan mushaharka noocaasa qaadanaysay, iska daaya biidu ha iska qaadatay ee maarata qaab noocaas. Marka weli waa sidii oo dee waxaad arkaysaa muunadayn kale marka laga yimaado, xataa dee shahaadadiibaa maarata aan lagu kala sarreynba oo ay cagsiga tahayba. Marka taasina waa dhibaato weeyaan. Marka haddaan caqabadaha kusii socono, waxaa ka mid ah howlgabba inaanu jirin.
Macallinku wuu iska wadayaa, laga fadhiisinba maayaba shaqada.
Ilaa intuu daalayo.
Ha, way joogaan dee iskuullada macalimiin daalay. Marka qof daalay oo dee tabcaan ahoo maaragtay shaqada macalinimaduna dee culeyskeedii hawsheedii leedahay. Marka siduu wax u wadi karayaa dee qof weyn oo 30 sano iyo shan muxuu 40 sano iyo 50 sano dee macallin ahaa? Waxay ahayd dee dadka noocaasa in inta la ururiyo, la dallacsiiyo, laga dhigo maaragtay khubaro muxuu ahay waxbarashada dee lagala tashado oo kormeerayaal iyo laga dhigo bay ahayd dee. Laakiin way joogaan oo dee wax howlgabi ma jiro. Waxaa ka mid ah mushkiladaha maxaa yeelay tiknolojiyadda, iyaduna waa caqabad weeyaan, inkastoo ay tahay dee wax mindi laba af leh, laakiin iyaduna waa mushkilad. Ardaygii waxa uu fasalka la soo gelayaa inta dee gaadhay da-daa gaadhay dee, inkastoo imika la yidhahdo xataa fasalada hoose yaryar baa lagu arkaaba dee moobiladii. Waxa weeyaan ardaygii xal oo dhan buu isticmaalayay, subaxiina kalaasku la soo gelaya. Marka ardaygii iyo macallinkii waxay iskula dhiban yihiin taleefanka xaree. Ma aha ardayga oo keliya, macalinka laftarkiisa ayaa maaragtay isticmaalaya oo kalaaskii marka uu casharkii yar qorqoro taleefankiisu la soo baxaya, halka ay ahayd casharkan uu dhigay sidee bay ardaydu u qorayaan, dee kormeerkii fasalka, maamulidii fasalka. Waxa weeyaan ardaygana dee uu isticmaalaya, macallinkiina uu isticmaalaya.
Marka taasi waxay meesha ka saaraysaa la socodkii.
Marka waa mushkilad dee la socodkii fasalka, la socodkii fasalka, in wixii maaragtay tarkiis ama diirad fiican la siiyo casharkii la dhigayay. Macallinku intuu casharka qoro, hadduu mobil ku jeesto, ma dhamaysteen haa, kadibna uu sharaxo, dee muxuu markaa soo jeedkiisii mee macalinka laftarkiisa, ardaygiina isku haystaan mobilka xare. Marka heerba heerka uu ka sarreeyo ayuu dee kaga sii badan yahay. Dugsiga sare oo kale ha sheegin, isaga waa caqabad weyn weeyaan. Marka kolley xalalkan ku sheegi doonaa tiknolojiyadda iyo bal sida loo xalin lahaa insha Allah. Caqabadaha ay waxbarashadeenu ama mushkiladaha haysta ee ay u noqon weyday mid saameyn leh ama mid waxtar leh ama mid ujeedooyinkii la gaadho laga gaadho, waxaa ka mid ah in dugsiyadeenna ay hablaha iyo inamadu wax isku fasal ku dhiganayaan.
Laakiin taas ma caqabad ba?
Waa laga yaabaa in badan lagu soo celcelin jiray oo weliba dee culimadeena ay ku soo celin jireen ama ay sheegaan ba yidhaahdaan maaragtay isku dhex dhigashada inamada iyo habluhu inay maaragtay ikhtilaad noqonayso, laakiin dhinaca dhinac ka duwan baan anigu ka eegaya. Sida caqabad ku tahayna waan kuu sheegaya. Fasalka shanaad wixii ka dambeeya ayaan qabaa anigu in maaragtay la kala saaro. Wixii kuwa yaryar koowaad ilaa afraad oo kale waa caadi, laakiin shanaad ilaa iyo wixii maaragtay dugsi sare laga gaadhayo waa caqabad. Waxay caqabad u tahay labadan qof ee isku kalaaska wax ku dhiganaya isku dan maaha, isku jinsi maaha, isku abuur maaha, isku baahi maaha, isku habdhaqan maaha, maarata isku habfikir maaha. Hadhow toole markay bulshada dhex galaan isku mas'uuliyad noqon maayaan, aabba iyo hooyay noqonayaan. Marka labadan qof caqabadda iyo mushkiladda aan arkaa waxa weeye ma jirto ama ma jiraan maaragtay si loo gaadhsiin lahaa fariintii inanta khuseysay. Goormaa la gaadhsiinayaa? Way isku dhex jiraan inamada iyo habluhu ilaa iyo jaamacad ilaa iyo dugsi sare ilaa dugsi hoose dhexe way isku dhex jiraan. Inamadani miyaanay u baahnayn fariimo gaaro oo raganimadooda maaragtay ay u baahan yihiin? Habluhu miyaanay u baahnayn fariimo iyaga u dan ah oo xilliyada gaarka ah ee ay galaan iyo noloshooda ku saabsan? Miyaanay fariimo u baahnayn iyo casharo u baahnayn, talooyin miyaanay u baahnayn ku saabsan maxay ahaydey noloshooda, kaalinta ay qoyska ka gelayaan miyaanay u baahnayn? Si kale haddaynu u eegno casharada ay dhiganayaan ee sayniska oo kale ama diinta oo kale, macallimiintu markay sharaxayaan maadaama ay ardaydu isku dhex jirto meelo badan dee ma sharaxi karaan. Sababtuna wax kale maaha, waxa weeyaan inuu macallinku ka xishoonayo inuu sheego meelaha qaar. Taasina dee waxay caqabad ku noqonaysaa wixii la dhigayay saa loo fahmayaa. Marka haddii laga xishoonayo wixii la sheego, macallinku isagoo ka baqaya maaragtay inay hablaha iyo inamadu maaragtay uu ka dhex sheego, ayaa laga yaabaa inuu qariyo ama si kale isaga dulmaraba. Hadday hablo keliya ahaan lahaayeen, weliba aan jeclaan lahaa inay dee hablo u dhigaan, wax badan baa dee loo sheegi lahaa. Cilmiga iyo dee maaragtay xaquna maaha wax laga xishoodo. Marka waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay caqabad. Shanaad ilaa iyo dugsi sare, jaamacaddu dee dad waaweyn baa la noqday oo laga yaabaa in fariinta la wada gaadhsiin karayo, laakiin runtii waxaan qabaa intaa markay ku jiraan in loo sheego maaragtay cid waliba fariimaha ay u baahan tahay in loo sheego.
Way Khaalid, waxaad sheegtay inay jiraan caqabado badan ama dee jiraba marka laga tagay in adigu sheegtay caqabado badan oo la isla ogyahay baa jira oo ku gaadaama waxbarashada asaasiga ee Somaliland. Bal xalalka adigu sidaad u aragtaa, xalalka caqabadahan maxay noqon karaan?
Waxbarashada ama shaqo waliba kama maaranta kormeerka. Inta aniga iskuullada dowliga kormeer ma helaan ama kormeer fiican ma helaan.
Kaba sii darana, dadka wax kormeeraya ma garanayaan shaqadan ay kormeerayaan. Malaha kormeerka waxay u fahmeen magaca ama ereygani sida uu yahay, kormeerid, soo dulmarmarid, soo eegeegid ayay u fahmeen malaha. Runtiina shaqada kormeerku intaa way ka ballaarantay. Waxaan qabaa shaqada kormeerku inay tahay maaragtay hagidda macalinka. Macallimiin badan oo dhalinyaraaba wax dhigaya waxay u baahan yihiin cid intay u timaado tiraahda: "Maanta xiisadaada waan eegaya, qodobada iyo qodobada iska sax." Wuu iska saxaya. 2 sano oo keliya haddii kormeer uu si fiican u kormeero oo uu ka saxo waxaanuu macallinku u dhigayo, macallimiintu way fiicnaan lahaayeen, waxbarashadeenu way hagaagi lahayd. Laakiin kormeer maaragtay hadduu jirana, maalmaha Khamiista iyo maalmo yaroo cayimanoo gaara bay kormeerayaashu iskuulka yimaadaan, way soo yaro dul marmaraan, maamulahay soo yaro wareystaan. Waxaa weyn imise macallin baa kuu jooga, maxay ahayde, ardaydu waa imisa, intaasay kormeerkii ka fahmeen. Magaalooyinka qaar inta aan ogahay, sida Berbere oo kale, runtii aan aada ugu ammaanayo, kormeerkoodu aada u sarreeyo, aada u fiican yahay. Guud ahaana nidaamkii waxbarashada oo asaasiga ahaa dowladda hoosaa la wareegtay. Magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaan si fiican u ogeyn in lala wareegay. Boorama ma saxayo. Magaalooyinka markaa Berberaan ka warrami karaya. Berbere oo kale intaan arkay kormeerkeedu runtii aad buu u fiican yahay. Macalinka waa loo imanayaa, waxa weeyaan dhammaan qalabyadii ama waxyaabihii uu macalinku adeegsan jiray dukumentiyadiisii baa laga eegayaa. Waa kormeer joogto ah. Kaasi wuxuu keenayaa markaa macalinku inuu shaqadiisa guto lagana saxo. Markaa kormeer la-aantu waa mushkilad weyn weeyaan. Mar waxaan daawaday barnaamij waxbarasho oo guddoomiyaha jaamacadda Beder, Doctor Mubaarak R, iyo nin kaloo isaguna waxbarashada in badan ku dhex jiray, waxay falanqeynayeen markaa waxbarashadeena. Waxay sheegeen markaa mushkiladaha ugu waaweyn inay ka mid tahay kormeer la-aantu. Waxaanan qabaa inay hagaagi lahayd waxbarashadeena haddii kormeer dee la sameyn lahaa. Marka taasina waa mushkilad weeyaan. Waalidiintu inaanay iskuullada si fiican ugu xidhnayn iyaduna waa caqabad. Tayada waxbarashada iyo ardaygan maaragtay waxay hagaagi lahayd haddii waalidku uu ku xidhan yahay iskuulka. Runtiina macallimiintu way garanayaan, waxa weeyaan arday kastoo waalidkiisa iskuulka ku xidhan yahay uu ka fiican yahay ardayda kale, sababo badan oo dee maaragtay jira oo ardaygaa la dabagelayo maaragtay dhinac walba. Dhaqaalaha waxbarashada isaguna waa qodob weeyaan caqabad ku ah waxbarashadana. Dhaqaale fiican oo badan lama geliyo. Miisaaniyaddii u dambeysay oo kale 12%, dhowr iyo 20 milyan ayaa waxbarashada loo qoondeeyey. 12%-kaasina 90% ku dhowaad ka mid ihi waxay ku baxdaa mushaharka macallimiinta. Marka waa dhaqaalahan la gelinayo, dhaqaalahan la gelinayo waxbarashada laftarkiisu badankiisu hadduu gelayo mushahar, waad dareemi kartaa dee waxbarashadu dee ma aha mushahar keliya ma aha. Waxaa loo baahan yahay in la horumariyo deegaankii wax lagu baranayey, qalabkii, tababaro fiican oo heer saraade macallimiinta la siiyo, maaragtay waxay adeegsanayaan, isticmaalayaan dee la horumariyo. Marka waad qiyaasi karaysaa dhaqaalaha la gelinayo waxbarashadeena. Wadamada Afrikaan eega, kuwa ugu liita ee ugu saboolsan ayaa wadamada Africa maaragtay miisaaniyadda ugu yar geliya waxbarashada, 3%, 5%. Marka su-aal kale ku jirta halkaasoo waxay noqonaysaa: wadamadaas saboolka ah ma saboolnimadoodaa keentay inay miisaaniyad yar geliyaan waxbarashada, mise miisaaniyadda yar ee ay waxbarashada geliyeen baa keenaysa saboolnimada? Waa su-aal weyn iyaduna meesha ku jirta. Wadamada adduunka ee aan eegeegay waxaa kamid ah waxbarashadooda aadka u fiican tahay, waxaa kamid ah wadamada Asia qaar kamid ah, sida Malaysia oo kale, Japan oo kale, South Korea, Koonfurta Korea oo kale. Malaysia oo kale, waraysi lala yeeshay wasiirka waxbarashada ee hore, waxay tidhi 25% miisaaniyadda wadanka waxaa la gelin jiray waxbarashada. Dee maanta waynu aragnay halkay mareyso Malaysia. Dhammaan wadamada waxbarashadooda ay fiican tahay ee waxbarashada loo doonto waxay wax u quureen oo wax u hureen oo wax badan geliyeen waxbarashada. Innagana dee waad qiyaasi karaysaa marka wixiiba dhaqaalaha keliya loo huray waxbarashada uu yahay mushahar. Marka taasina waa mushkilad weeyaan. Sidoo kale caqabadaha waxbarashada haysta ama mushkiladaha ka jira waxaa ka mid ah macalinimadan laftarkeeda waxa laga aaminsan yahay. Muddada aan macalinka ahaa, dadkaan la sheekaysto, maaragtay ogaada inaan maaragtay jaamacada iyo wax soo marmaray, markaan idhaahdo macallin baan, weliba dugsiyada hoosaan wax ka dhigaa, maaragtay aad bay ula yaabi jireen. "War imika miyaad waalan tahay, macallin ah?" baa la odhanaya.
Macnaha heerkaad Waxbarashada ka gaadhay iyo inaad macallin tahay weli dugsi hoose dhigayso.
Niyow, halkaa marka laga eego horta waa mid, laakiin waxa caam ah oo jirta sideedaba macalinimada waxa laga aaminsan yahay, xataa qofku hadduu dugsi sare ka baxo macallin noqdo, waa lala yaab, macallin ah maxaa tidhi? Dee waxyaabaha keenaya su-aashaasna waxaa ka mid ah manfaca meesha yaallaa inaanu maaragtay qofka dee kafayneynba. Dadkeenuna dee inta badan shaqooyinka dee waxa weye qofku inuu dee nolol ka sameeyo maaragtay. Runtiina aniga waxyaabaha igu hayay waxbarashada asaasiga ah muddo dheer, weliba dugsiyada dawliga igu hayay, waxaa ka mid ahayd inaanan ahayn qof manfac daba ordaya. Runtii waxaan aaminsanahay haddaan manfac iyo waxyaabaha ka eegayo inaanan sanadba sii joogeenba. Marka macalinimada waxaa laga aaminsan yahay, runtii aan qabo wasaaradda waxbarashadu inay hoos u eegto qodobkaas oo ay soo celiso muunadayntii macalinka, oo maaragtay, waayo dee dad badan oo si fiican wax u bartay oo waxbarashadii macalinimada soo geli lahaa baa iyagu dee waxaa ka aaminsan macalinimada wax laga aaminsan yahay, iyaduna waa caqabad weeyaan. Waxaa ka mid ah caqabadaha, Yaxya, maaragtay waxaa la dhigaya laftarkooda ama manhajka dee. Baryihii ugu dambeysay waxaa arkayseen xataa caruurtii dugsiyadu inay ku baraarugeen oo ay leeyihiin manhajka hana laga bedelo. Fahamka guud ee ay ka haystaan waa sax, laakiin manhaj may aragba iyagu, ardaydu manhajba may aragba. Waxaanay arkeen waa muqararkii, waxay arkeen buugaagtii dee wax laga dhigay bay arkeen iyagu. Kaasi manhaj maaha, kaasi waa qayb yaroo dee manhajka ka mid ah. Manhajku dee waxa weeyaan waa qorshaha guud ee qaranku dejiyey oo systemkiisa iyo nidaamkiisa leh oo maaragtay dad badani dejiyaan oo cid walba leh oo maaragtay ujeedooyinkii iyo wax badani dee ku qoran yihiin. Laakiin way ku saxsan yihiin ardaydu markay leeyihiin manhajka hana laga bedelo, waxay un uga jeedaan buugaagtanna loo dhigayo waxba kuma yaalaan. Marar badanna waxaan idhahdaa dee manhajku ama waxaan ardayda loo dhigayaa sida uu u eegyahay iyo waxa inoogu qoran meeshu wuu inagu filan yahay. Buugaagtan aynu ardayda u dhigayno waxa ku qoran way inagu filanta, laakiin caqabaddu waxay ka jirtaa sida loo dhigayo, sida loo gudbinayo ayaan inagu filayn. Oo haddii macallimiinta si fiican loo tababaro, inta yare inoo qoran way inagu filaan lahayd. Marka mushkiladdu waxa weeyaan, anu waxaan idhahdaa marar badan maba aha mushkiladdu manhajka iyo waxaan la dhigayaba,
Waa qaabka loo dhigay macnaha.
ee waa qaabka loo dhigayo. Inta yare inoo qoran oo si fiican loo dhigo, macallimiinta ujeedadooda loo sheego, hababka loo dhigayo, maaragtay qaab noocaasa waxa weeyaan maaragtay way fiicnaan lahayd oo runtii macallimiinta lagu tababaro. Tusaale ahaan oo kale, iminka waxaa jirta kulliyadda macallimiinta qaranka, intaan ogahayna laba qaab baa macallimiinta loogu tababaraa. Waxa weeyaan macallimiinta shaqada ku jira waa lagu tababaraa, macallimiinta shaqada loo diyaarinayo waa lagu tababaraa. Waxaa la kala yidhahdaa marka pre-service, maaragtay macallimiinta shaqada loo diyaarinayo, iyo in service, macallimiinta shaqada ku jira la tababarayo. Marka halkaa laftarkeeda inta aan xog ka hayo waxa weeyaan maaragtay ma aha macallimiintii shaqada ku jirtay lama siiyo tababarkii saxda ahaa ee u baahnaayeen. Waxay ahayd macallinka shaqada ku jira in loo dhigo oo lagu tababaro sidee buu maadadan u dhigi lahaa iyo ujeedooyinka iyo qaababka in loo dhigaabay ahayd, cilmi nafsiga ardayda maaragtay oo si waafiya loogu dhigo, maxay ahaydey dee wax badan lagu hubeeyo. Laakiin iminka macallinka shaqada ku jira ee kuliyadda tababarka macallimiinta lagu tababarayo waxaa loo dhigaa casharadii ardayda loo dhigayey, buuggii cilmiga bulshada iyo wixii ku yaalay oo maaragtay dee la soo yaro koobkoobay. Marka waa iska qaab halaal micis ah, halaal micin tama garanaysaa? Waxa weeyaan wixii marka laga gaadhsiiyo maaragtay cuntooyinka cuntadoo kale loo isticmaalo, marka si yaroo ka gaadhsiisa loo kariyo. Marka macallimiinta shaqada ku jira tababarka kuliyadda ay ku qaataan maaha mid ku habboon ama mid maaha buuxinaya dee baahidii loo baahnaa. Waxaa jira qeybta macallimiinta kuwa loo diyaarinayo, kuwaasa alla ilaahay iyaga maaragtay duruus fiican la siiya intaan ogahay, oo waxaa lagu tababaraa sideebay u dhigi lahaayeen maadooyinka. Macallinkana wuxuu dhigaa carabiga, sida loo dhiga carabiga ayaa lagu tababaraya. Xisaabtuu dhigaa, sida xisaabta loo dhigo ayaa lagu tababaraya. Maadooyinka o dhanna saas oo kale. Marka taasina waa mushkilad. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo aan jeclay inaanan ilaawin kala dhantaalan ka jira seeska hoose ee waxbarashada. Kala dhantaalankaasi waxa weeye dugsiyada dawliga badankoodu intaan ogahay ma laha heerka barbaarinta, ma laha KG, ma laha. Ardayga waxaa la qorayaa fasalka koowaad, uuladaa la qorayaa, 7 jir, 6 jir meelaha isagoo ah.
Malcaamadda soo maray ama malcaamadda aan soo marin. Ardayga uulada dugsiga dawliga ah la qoray, buugaagta loo dhigayo ma taqaanaa? Waa buugaag u diyaarsan in loo dhigo arday soo maray KG ama barbaarin soo maray. Dugsiyadii dawliga ahaa badankooduna barbaarin ma laha. Kadibna waxaa halkaa ka yimaada kala qaarnaan baa ka imanaysa. Ardaygani wuxuu uulada dhammaynayaa isagoo la daalaadhacayay buugaag loogu talagalay qof KG soo maray, KG-na muu soo marin. Mushkiladu meesha ka imanayaana waxaan anigu ogahay ama waa la arkayba, arday baa uule la qorayaa, macallinkii sayniskaa usoo gelaya, wuxuu dhigayaa ba ta ja. Macallinkii cilmiga bulshada usoo gelaya, wuxuu dhigayaa baataaja. Kii soomaaliguna baataaja buu dhigayaa. Xaafaddii buu tegayaa, hooyadii baa soo bal tus buuggii cilmiga bulshada, baataaja baa ku qoran. Buuggii sayniska tus, baataaja baa ku qoran. Kii Soomaaliga tus, baataaja baa ku qoran.
Casharadii markaa buugta ku qoraa goormaa ardayga loo dhigaya? Ilan buuggi waa buug diyaarsan oo loogu talagalay in ardayga cashar looga dhigo, casharadii ku qoran yihiin.
Cilladdu waxa ay ka jirtaa ardaygan waxa ay ahayd inuu helo KG sanad uu soo maro tusaale ahaan oo kale. Dabadeedna marka uu uula noqdo buugaagtan wuu dhigan kari lahaa, laakiin buugaagtan dee casharaa ku yaalee, ardaygana iminkaaba uula la qoro, baataajaa buu u baahan yahay in loo dhigo. Waa mushkiladee taasina. Markaa weligiiba saasay u daba soconaysaa, markaa weligiiba saasay u daba soconaysaa. Marka runtii waxa weeyaan caqabadahaasaan isleeyahay anigu way jiraan waxbarashadeena.
Way caqabadanaad sheegtay ee aadka u badan, teebaa ugu xooggan oo aad isleedahay haddii la xaliyo kuwa kalena way hagaagi karaan?
Waxaan isleeyahay wallaahi caqabadda ugu weyni waa ujeedda la-aanta. Ujeeddadan inaga lunsan waa caqabadda ugu weyn baan isleeyahay. Meelo kale waxba yaan lagu warwareegin. Maamulaha, macalimiinta, dadka kormeerka ah, waxaan oo dhan waxa laga yaaba inaanay fahamsanaynba ujeeddadan wax loo dhigayaba. Taasi markaa waa ta keenaysa wareerka inagu xidhay. Maxaa koowaad ilaa afraad ardayga maxaa looga dhigaya, xaggaa lagu wadaa? Shanaad ilaa sideedaad maxaa la rabaa? Qof nooceeya baa la rabaa? Dugsi sare, koowaad ilaa dugsi sare qofkan ka soo baxaya maxay tahay inuu noqdo? Habdhaqanadiisa, fahamkiisa, xirfadihiisa, aqoontiisa, macluumaadka la siinayo inteebaa maxaa laga rabaa? Marka ujeeddo la-aantu waa mushkiladda ugu weyn ee waxbarashadeena haysata. Hadday midi soo raacdo, Yaxyow, hadday mushkiladi soo raacdo, waa taa kormeerka iyo dabagalka iyo maaragtay ya. Haddaynu hello ujeeddadii, si fiicanna loo kormeero macalimiinta iyo dee dadka wax dhigaya, waxbarashadeena way toosi lahayd.
Way Khaalid, waxaynu ognahay wasaaradda waxbarashadu Somaliland waxaa la dhahaa wasaaradda ugu shaqada badan leh minaa marka wasaaradaha kale dhigeeda loo eego. Gobol kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta macallimiin baa u joogta. Waxaa laga yaabaa inuu kormeer joogo, waxaa laga yaabaa wasaaraddii waxbarashadu inay si uun u gaadhay. Waxaan oo caqabada ah maxaa keenay baad is leedahay? Ma gaabisbaa, ma waan la ogeynbaa, mise waa awood darro dhanka wasaaradda waxbarashada iyo qaranka?
Wallaahi waa su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda ugu shaqada badan ama shaqo badan bay haysaayo baaxad leh, waa run. Taana waxaa keenaya tirada dadka ay maamusho ee soo hoos yimaada, hadday macalimiin tahay, hadday arday tahay iyo hadday maaragtay shaqaale kale tahayba. Shaqadaa badan maaha macnaheedu in meesha wax muhiim ka socdaan ama shaqo muhiim inay ka socoto maaha. Tiradan dee dadka ardaydan faraha badan ama wasaaraddu cidda ay khusayso ayaa fara badan. Taas baa keenaysa markaa dee inay shaqadeedu haddiiba dee ay shaqo badan bahayaan ay shaqadeedu badato. Marka caqabadahan waxaan isleeyahay inta aad sheegtay way jiraan, gaabis baa jira, waan loo fikiraynba war horta mushkiladahan iyo caqabadahan jira. Haddii sanadba laba la xaliyo oo maaragtay waana la xallin karayaa runtii. Marka taasi waxa weeyaan gaabis weeyaan xagga wasaaradda ka imanaya. Marar badan hadda waxaad soconaysaa lama garanayaba. Sababtu waxa weeyaan markaan xeerkii waxbarashada waxa inoogu qoran iyo siyaasadaha waxbarashada waxa inoogu qoran aan la fahamsanaynba oo la garanaynba, lama ogaanayaba mushkilad jirtaba, lama ogaanayaba, lama taaban karayaba mushkiladdu xaggay naga haysataa, xaggay ka jirtaa. Dee dadkuunbaa qaylinayo, dee heer waxay maraysaa maanta ardaydu ay dee qaylinayaanoo leeyihiin manhajka hanalaga bedelo, waxba nalooma dhigo. Ardaydii baa dee baraarugtay halkay ahayd dee dadka ku dhex jira ee wixii maamulaya miiska fadhiya dee iyagu dee maaragtay kormeer sameeyaan, dee ay soo ogaadaan mushkilada, deedna ay xaliyaan.
Muddo intee leeg buu qaadan karaa isla maadaama caqabadaha waxbarashada aasaasiga ah ee Somaliland haysta ay aada u badan yihiin, haddii lagu dhaqaaqo muddo intee leeg buu halkaasi qaadan karaa bay kula tahay?
Wallahi waxaan is leeyahay in la kala jejebiyo ayay kolleyba noqonaysaa. Qorshaha 5ta sano maxaa la qaban karaa, maxaa la xalin karaa? Laakiin si guud waxbarashadeenu heerka aynu dooneyno ee fiican ee wanaagsan ee dadkaynu rabno soo saareysa ee akhlaaqda leh, oo dad akhlaaq leh dee bulshadii lagu soo dhex daayo, dugsi sare hadday tahay iyo hadduu dugsi dhexe yahay lagu soo dhex daayo. Maxay ahayday dad waxna qori kara, waxna akhriyi kara, dad luuqadihii maaragtay akhriyi kara oo qori kara oo maaragtay ku sheekeyn kara oo ku hadli karaya, dad xirfado leh, maxay ahaydey waxbarasho inaga yareysa mushkiladaha iyo dhibaatooyinka, waxbarasho wax inoo abuurta. Haddaynu dooneyno qaabkana aynu nahay, waxaan is leeyahay intay Somaliland jirtay in leeg baynu u baahanay.
Way Khaalid, sidee bay caqabadahani u saameeyeen waxbarashada?
Caqabadahani waxbarashadeena waa kuwa maaragtay ka dhigay inaanay soo bixin dadkii la rabay. Siyaabo badan bay u saameynayaan. Marka waxa ay u saameynayaan, horta kow, waxa dugsiyadii sare ka soo baxaya dad u dhigma dugsiye hoose ama dugsiye dhexe. Marka dadkan dugsiga sare ka soo baxaya ee haysta shahaado dugsi sare, haddana aan gaadhsiisnayn heerkay ahayd dee qof dugsi sare ka soo baxay, bulshadiibuu dhex imanaya. Qofkaasi dee hadhow jaamacad buu gelaya, waxbuu takhasus buu baranaya ama waxbuu dee baranaya. Marka qof aan seeskiiba uu ka xun yahay oo ka khaldan yahay ayaa bulshadii dhex imanaya. Waxay inoo saameyneysaa caqabadahani, waxay keenayaan maxay ahayday dad ujeedooyinkuun bay mar walba hoos imanaysaa, dad akhlaaq leh oo runsheeg leh, wadaniyad leh, ammaano leh, maaragtay caafimaadkooda ilaalin karaya, dad noocaasi inay inoo soo baxaan ayay inaga hor istaagaysaa. Waxaadna ogaataa waxbarashadu inay saameyneyso dhinacyada nolosha oo dhan. Caafimaadkay saameyneysaa, dhaqaalahana way saameyneysaa. Dadkan waxbarashadeena ka soo baxaya haddaan ahayn dad akhlaaq leh, waxa weyn amnigii waddanka iyo dhaqaalihii bay saameyneysaa. Shaqaalaha dowladdu waxay noqonayaan dadka aan akhlaaq fiican lahayn ee maaragtay meeshii loo dhiibay iyo wixii loo dhiibay dee aan lagu aamini karaynin, wixii maaragtay xafiiskay joogeen dee sidii saxda ahayd ee ay ahayd inay u maamulaan aan u maamulaynin. Marka runtii ba si xooggan bay inoo saameyneysaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.